Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha goorhan oo kala dhegaysataan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aara'a kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waxaydu noogu soo dirtaan amaba noogu soo diri kartaan fikradihiina iyo aarayihiina kala duwan bogo aan ku leenahay shabakada Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobo kala duwan oo aad u xiisa badan ayaa toddobaadkan soo qorteen, waxaana ka mid a dooxa weyn iyo camuudiisa, wadooyinka burbursan ha la hagaajiyo, barakacayaasha dalka iyo baahiyaha aasaasiga ah, dhalintu waa mustaqbalka dalkan. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha waxaa soo qortay Caasha Cali Cabdi. Caashe Cali Cabdi waxay leedahay: dooxii Hargeysa ayaa muddooyinkan dambe waxa ay reer Hargeysa u tafaxayteen sidii ay bilicdiisa iyo quruxdiisa ay u hagaajin lahaayeen, iyadoo nadaafadiisa aada loo daryeelay, taasi oo ay ka qayb qaateen madax kala duwan oo ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose. Waxaad arkaysay dooxii inuu noqday mid aad iyo aad bilicdiisa iyo quruxdiisuba ay u heer sarrayso. Waxaase dhacda, bay tidhi, in ay isku rogooyin waaweyn ay camuudda dooxa ka gurayaan, kuwaasi oo lagu hagaajinayo meelo kala duwan, haddii ay noqoto guryaha oo lagu dhiso iyo waxyaabo kale oo looga faa'iidaysto. Haddaba camuudda marka dooxa laga guro waxay leedahay dhibaatooyin kala duwan oo markaasi aan wanaagsanayn, waxaanaad arkaysaa in dooxii u nabaadguuri doono. Haddaba camuudda oo la nabaadguuriyaa waxay keenaysaa in dooxu u noqdo mid aan bilicdiisu aanay wanaagsanayn. Saasi oo ay tahay, waxaan usoo jeedin lahaa dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in dooxa camuudda laga gurayo loo daayo camuuddiisa oo aan laga gurin, sababtoo ah camuudda carruurta ayaa kubadda ku ciyaarta, wayna qurxinaysaa dooxa, waana bilic indha soo jiidashale. Wahagaag, Caasha Cali Cabdi ayay taasi hayd. Waxay leedahay dooxa weyn iyo camuuddiisa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaa qodobada kala duwan ee dhegeystayaal idin noo soo gudbiseen. Wadooyinka burbursan ha la hagaajiyo, Cabdisamed Cabaas Cumar ayaa saas leh. Cabdisamed waxa uu leeyahay meel kasta oo aad istiraahdo mar wadooyinka kala duwan ee dalkeenna qaarkood waxaad arkaysaa iyaga oo burbursan, godad kala duwan ayaa ka qodan. Marka la hagaajiyo ee roobku do-o haddana way qodmayaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda hoose iyo hay-adda wadooyinku inay iska kaashadaan oo ay wadooyinka hagaajiyaan. Waxaa dhacdaa marka iminka aanu marayno wadooyinka hayweeyada ah ee dalka, waxaana laga qaadaa cashuur, cashuurtaasi oo wadamaris la yidhaahdo. Waddada aanu maraynaa inay noo hagaagsanaato naguna cashuurtaanu bixinaa waa mid lagama maarmaana, ayuu leeyahay. Saasi oy tahay, wadooyinka hana laga hagaajiyo, waa wadooyinkii caasimadda, waa quruxdii magaalada. Saasi oy tahay, waxaan soo jeedin lahaa, buu idhi, maadaama cashuurtii aanu lagu dhaafayn oo markau gaadhigayga cashuurta xilligii loogu talagalay aanu bixin weynona la ganaaxayo ama nala xidhayo, waxaanu anaguna soo jeedinaynaa waanu ka codsanaynaa xukuumaddayada, gaar ahaan dowladda dhexe, in ay wax ka qabato oo markaasi ay naga hagaajiso wadooyinka burbursan ee markaasi aan hagaagsanayn ee magaalada caasimadda ah, meel walba aad marka aad marayso aad arkayso. Waa hagaag, Cabdisamed Cabaas Cumar ayuu kaasi ahaa. Wadooyinka burbursan ha la hagaajiyo. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba gees ka eegaynaaye dhegeystayaal, waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkaad noogu soo gudbiseen fariimaha aaraa kala gedisan iyo dhambaalada kala duwan, barakacayaasha dalka iyo baahiyaha aasaasiga ah. Cabdilaahi Cusmaan Cabdi ayaa soo qoray. Waxa uu yidhi dad fara badan oo la dejiyey magaalada Hargeysa koonayaasheeda amaba degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa qaarkood ayaa waxaa la yidhaahdaa barakacayaal. Dadkaasi waxaa la dejiyey meel aan iskuulle lahayn, caafimaad lahayn, waxbarasho lahayn, isla markaasina waxa ay u baahan yihiin daryeello kala duwan, haddii ay noqon lahayd meelaha ay degan yihiin oo gurya looga dhiso, haddii ay noqon lahayd iyada oo goobo caafimaad loo sameeyo, taasi oo wax weyn ka taraysa inay dadkaasi si wanaagsan ay noolaadaan. Waxaan soo jeedin lahaa, una soo jeedin lahaa hay-adda barakacayaasha dalka in ay arrintaasi wax ka qabato oo ay baahiyaha aasaasiga ah ee dadka barakacayaasha ah ay markaasi dib u eegto oo ay wax u qabato. Waa hagaag, Cabdilaahi Cusmaan Cabdi ayuu kaasina ahaa. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha dhegeystayaal Ayaynu kolba gees ka eegaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkiinnii, waxaanaanu jecelnahay qodobada kala duwan ee dhegaystayaal aydinoo soo gudbisaan in aynu kolba gees ka eegno. Waxaynu markan soo qaadanaynaa dhalintu waa mustaqbalka dalkan. Abshir Maxamed ayaa dhambaalkan soo qoray. Abshir waxa uu leeyahay: waxaynu wada ognahay dhallinyarada reer Somaliland inay yihiin dadka ugu badan bulshada reer Somaliland, waa sida uu sheegay dhegeystahani. Waxauu leeyahay saasi oy tahay, dhallinyarada in la jiheeyo oo markaasi wax la baro oo laga faa'iidaysto xooggooda dihin iyo caqligooda waa mid lagama maarmaana, waxaana la gudboon guud ahaan xukuumadda iyo waalidiinta ubadkaasi dhalayba in ay kula dadaalaan sida ay ubadkooda wax u bari lahaayeen, ay u kaalin geli lahaayeen, kadibna ay noqon lahaayeen kuwii hanan lahaa dalkan oo markaasi noqon lahaa kuwa laga faa'iidaysto cududooda, caqligooda iyo tacliintoodaba. Waddamada horumaray waxa ay inta badan sameeyeen in ay dhallinyarada waxbareen, isla markaasina ay ku dhiirigeliyeen shaqooyinka ay ku habboon yihiin, taasi oo ay noqonayso in ay iyaguna dalkooda wax ugu qaban karaan xooggooda iyo caqligoodaba. Waxaan ku ammaanayaa, buu yidhi dhegaystahani, xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida wanaagsan ee ay dhallinyarada muhiimadda u siisay. Waxaanaan jeclaan lahaa inta imika muhiimadda ay siisay iyo in ka badanba inay dhallinyarada siiso. Dhallinyaradana waxaan kula talin lahaa, marka ay waxbartaan ee ay jaamacadaha ka baxaan, ma aha in ay iska fadhiyaan oo ay shaqo sugaan, laakiin waxaa muhiima inay iyaga qudhoodu ay fikrada keenaan oo ay shaqooyin isu abuuraan si ay u noqdaan qaar wax soo saaray oo markaasi cududooda iyo tacliintoodaba ka faa'iidaystay. Waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan dhallinyarada ku nool dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa in ay isku tashadaan oo aanay u hanqaltaagin dalal shisheeye ee ay dalkooda ka faa'iidaystaan iyo ciiddooda hooyo. Taasi waxay keenaysaa in ay dhallinyaradu noqdaan kuwo iyaga lagu daydo oo aan cidna u daba fadhiyin caqligooda iyo aqoontoodaba. Dhallinyaro fara badan oo dalkeenna u dhalatay ayaa sannadihii hore waxa ay u tahriibeen waddamo kala duwan, iyaga oo dalkeenna markaasi ka tahriibay, laakiin haatan qaar badan oo ka midii waxay aqoonsadeen in dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u dhaama aanay jirin. Waxaad arkaysaa iyaga oo aan shaqooyin fara badan aan hayn, dalkoodii dalaan ahayn oo aan diintoodii lagu haysana jooga, islamarkaasina mustaqbalka iyo aayaha kala duwan ee markaasi halkaasi ay kala kulmeen uu noqday mid ay gasariir iyo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen intii ay jidka kusii jireen. Waxaan leeyahay dhallinyaro, dalkiina aamina, wax soo saarkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Wixii taageero ahna waxa aynu ka rajaynaynaa, buu yidhi dhegaystahani, dowladdeenna Somaliland iyo guud ahaanba qarankeenna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, buuri dhambaalkaygan, walaalayaal, aynu dalkeenna aaminno oo aynu ciiddeenna hooyo ka wada faa'iidaysanno oo aynu wax u tarno, islamarkaasina horumarka dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka shaqayno haddii aynu nahay dhallinyaradii dalkan. Waa hagaag, dhalintu waa mustaqbalka dalka. Abshir Maxamed ayaa dhambaalkan waxa uu ka soo qoray magaalada Hargeysa. Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa farsamadii iyo habayntii Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid. Dhegaystayaal, barnaamijkan meel kastoo dunida iyo dalkaba ka joogtaan waxaydun kaga qayb qaadan kartaan oo aydun fikradihiina iyo aaraadiina noogu soo diri kartaan barta aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Guud ahaan barnaamijkiina intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dib intaaynu barnaamijkan oo kale isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.